Maalintii shalay ta ahayd xisbiyada mucaaradka Somaliland waxay gebi ahaanba ka hor yimaadeen oo ay diideen xubno loo ansixiyey komishanka cusub bedeli doono komishanka haatan jooga. Haddaba waxaa hadda barbarkayga fadhiya Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige oo Balaaki ku magac dheer. Mudana, in xubnihii aad ansixiseen xisbiyadii mucaaradkuna way diideen, sidaad u aragta?
Muxuu sharci ku yahay xisbiga diiday laftiisu marka hore? Soo xeer golahani jideeyey oo uu xisbi ku noqday oo uu xisbi qaran ku noqday maaha. Hadduu xeerka golaha ka soo baxay diido, dee isagana xisbinimadiisa laftiisu maan jirayn, sharciyadiisu maan jirayn. Haddii se dee ay ka waantoobi waayaan iyaga laftooduna, kolley golahu dib buu iskaga weydiin doonaa hawshaas.
Laakiin haddii labadii mucaarad ba yihiin oo labadii xisbi mucaaradba ay yihiin oy leeyihiin xubnahaanu diidanay, miyayna ahay inaad hoos u eegtaan xubnaha ay diiday?
Maxaa loogu diidayaa? Xisbi walba xor buu yahay oo cidduu yahay inuu xor yahay. Kuwii xisbiyadooda ka tirsanaabaa u codeeyey, markaa maxay tahay macnaheedu? Kii xisbigiisa xildhibaanadii ka tirsanaabaa u codeeyey, markaa waxaa sharciya diirada diidan yihin waa maxay iyaga markaa? Laakiin qofka haddii uu sharciyadda dalka diidan yahay, dee ujeeddo kale iyo wax kaloo ka dambeeyaa jira. Haddiise ay ka waantoobi waayaan inay sharciyadda dalka iyagu diidaan, annaguna mooshin baanu golaha keeni doonaa iyaga sharcinimadooda laftooda lagaga qaadayo oo dalka loo furayo inay xisbiya noqdaan oo sharciyadooda laftooda laga noqonayo. Hadduu sharciga diido, mooshin baanu golaha keeni doonaa.
Mooshinkaasi muxuu noqon karaa?
Wuxuu noqon karaa iyaga sharciyadoodaanu ka qaadayna, aanu dib ugula noqonayna, dalkana si loogu fasaxo inay hore noqdaan. Qofku hadduu sharciga dalka diido, dee sharciga isagu ma leh. Hay-addii sharciga dalka waa golaha baarlamanka. Kuwa isagu xisbi ku noqdu ku jooga oo xisbi qaran ku noqdo waa maxay? Maanu xeerkan ahayn? Xeerkan golahan soo saaray ma ahayn? Makan anigu doonayuunbaa saxa markaa miya? Dalka mas-uuliyad buu leeyahay, cid buu leeyahay, cid baa loo dartay sharcidiinteeda. Haddii ay sharciyadda dalka u hoggaansami waayaan, annaguna ka golo ahaan mooshin baanu keeni doonaa iyaga sharciyadda laftooda lagaga qaadayo.
Laakiin xildhibaan, haddii ay xubnaha qaar ka cabanayaan, halkaa haddaan kuugu celiyo, ma sharcigii bay jebiyeen hadday yidhaaheen ma ogolin xubnaha?
Isagoo kan le commissionka waa lama shaqaynayo, maana sharci dara maana diidis ahayn, maanu sharcigii qaranka jebinin. Qof kale commissionkii la isaga maxaa sharci ka dhigay? Soo xeerkan sharci kamuu dhigin xisbiga? Xeerkan kaga dhigay sharciyadda yaa sameeyey? Soo golahan baarlamanku muu samayn? Guddidan yaa sharciyeeyey? Guddigan commissionka qaranka yaa sharciyeeyey? Soo golihii sharci dejinta maaha? Qofku hadduu ka yimaado wixii sharci dejintu soo saarto, that means waa dalku ma jiro, sharciyadi ma jirta weyaan macnaha, oo anigu waxaan doonayo maa soconaya. Taasi weeyaan dee, maaha qof kama caban kartid. Xeerku wuxuu leeyahay waxay soo magacaabayaa waa xeerkan soo maaha? Qofkan inuu soo magacaabay isaga yaa u sharciyey? Xubnahan ay soo magacaabeen yaa u sharciyey inay siiye marka hore? Soo golaha maaha xeerkii ka soo baxay? Soo xeerkaa maaha ka siiyey isaga? Hadduu se qof waliba yidhaahdo, qof kastaba ay markasta tidhahdo anigu hebel kuma kalsooni, hebel kuma kalsooni, dee kalsoonidu maaha tiisa isaga. Haddaanu isagu dantiisa arkayn, sharci dejintii dalka u aragtay inay buuxiyeen shuruudahoogii, sidaasaanay commission qaran ku noqdeen.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.